Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasiirada, xisbiyada, guddida nabadda ka soo shaqaysay, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta ii ah, anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ah, inaan maanta goobjooga nasiib u yeeshay colaad soo jiitamaysay in maanta halkan lagu soo gebagabeeyo oon go'aankeedii heshiiska iyo fulintii la soo saaray aan goobjoog ka ahaado. Horta waxaan ugu bushaaraynayaa reer Ceelafweyn, go'aankaa la soo saaray kobigiisii ugu horreeyey wuu isoo gaadhay. Anigoo wasiirka arrimaha gudaha, saacaddaa aynu joogno waa dhaqangal. Ciidamada amnigu waxay amar ku haystaan sidiisaa uu yahay in loo fuliyo oon waxba laga beddeli karin. Sidaasaan xukuumad ahaan, annagoo wasiirkii amniga ah, amar toosa ku bixinaya iminka. Reer Ceelafweyn waxaan leenahay sidaa ku ogaada. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii, boqorradii iyo guddidii ka soo shaqaysay nabadda. Nabaddani ciyaar kuma joogto Somaliland. Waxaa isugu yimi Somaliland caqligeedii, madaxweyne ku-xigeenkii oo halkaa iminka 2 bilood joogay. Waxaan sheegayaa nabaddaa maanta waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda Somaliland, sidaa ogaada. Nabadda anigoo wasiirkii amniga ah, cid dambe oo laga baryayaa ma jiro. Cuqaasha waxaan leenay, waxaad la shaqaysaan wasaaradda arrimaha gudaha, gacan waa laydinka baahan yahay. Qof dambe idiin diri mayno. Haddaa isleedihiin dowladdu mala awood uma lahaa, way u leedahay. Tusaalaan idin siinayaa: intii xukuumaddan cusubi joogtay 15 dil baa Somaliland ka dhacay, hal gacan ku dhiigloo baxsaday ma jiro, intaba gacantaa lagu soo dhigay. Reer Ceelafweyna waxaan leenahay, ciidankaa maanta idinla joogaa tegi maayo. Weliba amar waxaan ku bixinaya, wareegto ku soo saarayaa, berito labalaabkeed baa laydiin soo diraya si loo sugo gobolkan Sanaag, khaas ahaan reer Ceelafweyn. Maanta waxaanu halkan kaga wada hadlaynaa wax runa. Waxaan leeyahay reer Ceelafweynow, waa laydin xantaa, xantiinu ma qurux badna. Intii nabaddu socotay qofkan ugu warramaan idhaahdo nabaddii baa ka socotay Ceelafweyn, qof walba wuxuu idhaahdaa war kuwaas way jebiyaan, naga daaya, heshiiska way ka baxaan. Xantiinaan idiin sheegaa, maqla. Dadku wuu isdilaa, gobol kasta waa la isku dilaa, laakiinse waxaa caadaysateen inay heshiiska ka baxdaan. Halkan maanta laba boqor oo qiimo leh oo labadaba aan aqaano, Boqor Cismaan iyo Boqor Maxamuud, shakhsiyaddooda aqaano, ayaa ballan qaaday. Boqorku wuxuu qaado waynay fulaan. Waxaan leenahay arrinkaa annagaa fulinayna, xukuumaddaa laysu daba taagaya. Guddidan waxaan leenahay hal daqiiqo wax ka yar oo heshiiskaa isku beddelaya ma jiro. Taasi waa amar aan fulinayno ee sidaa ku ogaada. Waxaan idiin raacinaya, Somaliland maanta juhdi weyn bay gelisay. Taabuugga aynu harsanayno weligeed Somaliland meele lama geynin. Waxaanu u keennay inaannu daacad ka nahay nabaddiinna, wanaaggiinna, noloshiinna, horumarkiinna, inaad garataan oo carruurtiinna soo koraya aad nabad ku dhaqdaan ayaa wanaagsan. Inanka 18 jirkiihii colaad ka socoto Ceelafweyn buu ku koray, warda la aqbali kari maayo. Waan idiin sheegayaa, xukuumaddaa 4ta bilood jirtay ma aqbalayso Ceelaf Weyno, waa laysu badheeraya. Run baa laydiin sheegaya. Waan idiin ducaynaynaa. Nabaddaanu jecellay, wanaaggaanu jecellahay, horumarkaanu jecellahay. Waxaanu hadalkayga haddii kulada ka dareenteen, dhagaha Somaliland bay ka badatay Ceelafweyn. Meelaan shaqaaqa ka dhicin ma jiro. Nabad baa laydinku taagleeyay. Nabadda daacad ka noqdo, Ilaahay ka baqa. Laakiinse maanta xukuumad ahaan waanu idinkala wareegnay nabadda, annagaa ka mas-uula.